Jiilaalkii adkaabaa laga soo baxay, roobabkii guga ayaa curtay, meel kastana waa xareed. Webiga baa biyo keenay oo beeralaydii baana u riyaaqay. Tacab dhul ballaaran ayaana loo dareeray, saamayntii webigana meesha ayay ka baxday. Bilo kadib suuqa ayaa khudaar la circiraya.
Anila balame barbaare biyo waa la hele, ambaxne badarkii abuurne berihii anfalne anila balame.
Waa Jowhar, waana barnaamijka Barbaarta iyo Beeraha oo dhammaadka gu'i lasoo dhaafay gaaray magaalada Jowhar. Muddo toddobaad ah oo aanu ku laba cirgaduusanay magaala madaxda gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaan u kuurgalnay dhinac walba oo beeraha ka khuseeya gobolkan, sida beeralayda iyo beerahooda, suuqyada aroor weliba lasoo dhoobo dalagyada ka yimaada beeraha, jaamacadaha gobolka uu leeyahay ee laga barashoodo cilmiga beeraha, iyo warshadii uu caanka ku ahaa gobolkan berisamaadkii ee qasabka la warshadeeye laga soo saari jiray sokorta. Arrimahaas oo idil haddii aanu ku horeyno Jowhar iyo juquraafi ahaan, magaalada Jowhar waxay caasimada dalka ee Muqdisho waqooyi uga beegan tahay 90 kilomitir. Waxaa bartamaha magaalada mara laamiga isku xira Muqdisho ilaa iyo gobolada waqooyi ee dalka. Waxaa sidoo kale magaalada dhex mara webiga Shabeelle oo badi beeraleyda gobolka ka caawiya wax soo saarka sanadka oo idil. Meelihii aan ku horeynay ee aan gaarnay waxaa ka mid ahaa jaamacadda Plasma qeybteeda Jowhar oo kuliyadaha wax laga barto ay ka mid tahay midda beeraha. Waxaana isla jaamacadda iigu waramay beeryaqaan Cumar Cismaan Maxamed oo ka mid ah ardada sanadkan ka qalin jibinaya jaamacadda Plasma, gaar ahaan kuliyadda beeraha. Waxaan weydiiyey inuu warbixin kooban naga siiyo gobolka Shabeellaha Dhexe iyo muhiimadda xagga beeraha ee uu ku fadhiyo, waxaana uu yidhi:
Gobolka Shabeellada Dhexe ee Jowhar waa gobol aad iyo aad ku caanbaxay khudaarta iyo dhammaan noocyada kala duwan ee dalaga ee bini aadamka markaysa uu ku nool yahay. Weli waxaan dhihi karnaa dhammaan gobollada dalka Soomaaliya waa gobolka ugu caansan xagga wax soo saarka markii laga hadlayo beeraha, oo markaysa wuxuu leeyahay webi ballaaran oo loo yaqaano webiga Shabeelle, kaasoo gacan ballaaran ka geysto wax soo saarka beeraha.
Shabeellaha Dhexe waa gobol lagu beerto lagana soo saaro badi dalagyada ka baxa dalka, sida galleyda, masagada, digirta, salbukada, moxoga, waambaha, bataatada, sisinta, lowska, geedmiroodyada kala duwan, khudaar nuuc waliba leh iyo bariiska oo dhowaanahan uu caan ku noqday gobolka, sida uu sheegayo Cabdi Aadan Qarafey oo ah beeraley muddo dheer kusoo jiray tacbashada dalagyada kala duwan ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Gobolka Jowhar waxaa caan ku yahay kow horta bariiska waa, laba dalagyada kale waa.
Laakiin bariiska gobolka uu soo saaro inta badan waxaa laga fadilaa kan dibadda, ayuu yidhi Cabdi Aadan Qarafey oo tayada codkiisa aan wanaagsanayn. Sababta markii aan weydiiyeyna waxa uu ii sheegay in qiimaha kan dibadda laga keeno uu ka jaban yahay midka ay soo saaraan, sidaana aysan dadku ugu badnayn iibsashadiisa. Gu'ii lasoo dhaafay waxa uu ahaa gu' barwaaqaysan oo dad iyo dunyaba wixii dhashay ay hanaqaad noqdeen. Jiho kasta waa doog iyo cagaar, xoolo ayaa daaqaya, waana barqadharag. Dadka reer Jowhar iyaga oo milicsanaya barwaaqada uu Eebbe siiyey iyo sidaa wanaagsan ay ula soo bixi jireen dagaaladii sokeeye ka hor, waxay odhan jireen: adduunyo Jowhar ka joog, aakhirana janno ka joog.
Heer wuxuu gaaray lagu mahmaaho dadkii birsmaadkii hore markaysa markay ka hadlayeen Jowhar barwaaqadiisa inay yidhahdaan: adduunyo Jowhar ka joog, aakhirana janno ka jir, insha Allah.
Dalagyo badan ayaa gu'i lasoo dhaafay u beernaa beeraleyda gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana calanka u siday galleyda oo ah dalag ahmiyad weyn ugu fadhiya bulshada Soomaaliyeed. Cismaan Geedi waa mid ka mid ah beeraleyda Shabeellaha Dhexe. Muddo 15 sano ah ayuu abuuranayay ciidda. Beertiisa ayaan ku booqanay oo markaa galley u bixaysay ay sabuulka saaratay. Waxaan weydiiyey muddada 15-ka sano ah wixii uu soo beertay, waxa uuna ku jawaabay:
Qara waa tabcay, galey waa tabcay, yaanya waa tabcay, sisin waa tabcay, masago waa tabcay, waxaan tabcin malaha.
Dhanka roobabka ee gobolku uu helo waa gu' iyo dayr, laakiin qaybo badan oo ka mid ah Shabeellaha Dhexe waxaa u dheer roobabka xagaayada, kuwaas oo gacan ka geysta wax soo saarka beeraleyda yaryar ee dhul roobaadka iyo xitaa kuwa adeegsada waraabka oo ay u baaqato kharashaadka kaga bixi lahaa waraabka qayb ahaan. Beeraleyda Jowhar waxay kaga libaysteen waraab aan matoor loo kicin, taas oo ka caawisay kana baajisay kharashaad badan oo kaga bixi lahaa dayactirka matoorada iyo weliba lacagihii kaga bixi lahaa shidaalka. Waa kan Cismaan Geedi oo ka hadlaya waraabka shidaal la'aanta ah ee ay kaga libaysteen.
Mar mar waa jiraan, laakiin badanaa waa ciimanaa annaga, matoor waa ka ciimanaa. Baryahay moogiye webigu biyada matoor xeex loo dhihi maaba, caadi waraab.
Wax soo saar aakhirka natiijo fiican dhala waxaa mararka qaar ka hor yimaada caqabado badan, sida dhibaatooyin kaga yimaada xagga ciidda, cimilada oo xumaata, cudurrada iyo cayayaanada, kuwaas oo dhammaanba wax u dhima tayada iyo tirada wax soo saarka. Waxaa intaas usii raaca qofka beeraleyda ah marka suuqa uu kala kulmo wixii uu ka filayay waxaan ahayn, taas oo mararka qaar u horseedan iyo jab ka eryi karta tacabka. Waa kan mar kale Cismaan Geedi oo ka hadlaya sida ula kacaakufay dalag uu beeray oo markii dambena suuq xumi ay ugu darsantay.
Qaraha macnaha markaan abuuray, markaan falay beerta, horta marka hore waa la falaya, moogtahay. Markaan beerta falay ka bacdi biyaan ku dayey. Markaan ku dayey ee biyihii ka baxeen, beertii waa makiinay, waxaan ku dhigay waxuu ahay qarihii aan abuuray, waa la gacan abuurayaa. Markii qarihii aan abuuray, waxaa dhacday qarihii inuu ii soo dhashay, aboosta uu noqday, waan falay, okay ii ahay, okay uu ahay. Qaraha marka wuxuu sameeyey meeshii uu muro bilow uu ka ahay ee xoogaa jirro malabisa la yidhaha ay ku dhacday. Markay ku dhacday waa ka buufiyey, waa kala tacaalay. Markaan ka buufiy waxaa dhacday haddana ka bacdi qarihii uu yimid uu soo bislaaday, waxaa dhacay suuq xumaad. Haddana suuq xumaadka hadduu dhacay, suuqii wax ka joogi way.
Waxaa kaloo meelihii aan gaarnay ka mid ahaa suuqa khudaarta oo markaa kasoo toosay hurdo bilo uu ku jiray kadib markii uu guray oo uu qalalay webiga Shabeelle, taasoo saameyntiisa ay wada taabatay beeraleyda iyo beerahooda, suuqyada iyo macaamiisha ka adeegta intaba. Waxaana arrintaasi saameynteeda wax ka qorayay ardada kuliyadda beeraha ee jaamacadda Plasma qeybteeda Jowhar. Cumar Cismaan Maxamed ardadaas ayuu qeyb ka yahay.
Wallaahi webigii markii webiga Shabeelle markii uu guray ama uu angegay, dhibaatada fara badan markaysaa lagala kulmay, dhibaatadaas oo keentay inay dalagyadii ay gubtaan, khudaar badan.
Barnaamijyo kale ayaa inoogu laaban Jowhar oo aad kala socon doontaan barnaamijkan Barbaarta iyo Beeraha. Waxaa idiin soo saaray idilana socodsiinaya Cabdishakuur Ibraahim Cabdi. Tan iyo barnaamijkan kiisa xiga intaan ku kulmi doonno, waxaan idinku dhaafeynaa nabadgelyo iyo tasho oo tacbo.
La kaco bilaash leela cunaan barani aan isbarno inaan beer falano aan ku baahi baxne, aan isbarno inaan beer falano aan ku baahi baxne.